Madaxweynaha waddanka Iiraan oo si jeesjeesa ula hadlay Israa'iil ayaa wuxa uu yidhi sababta Maraykanku uu u soo weeraray Iiraan waxa ay tahay in uu la yaabay tabardarrada xilligan haysata dowladda waddanka Israa'iil, islamarkaana Maraykanku ogyahay in aysan Israa'iil keligeed aysan isaga filnayn Iiraan, taasi oo ka dhigan daadaansi kale oo xoog leh, iyo sidoo kale in Iiraan ay xilligaani u haysato in ay ka awood badan tahay Israa'iil. Sidoo kale dowladda waddanka Maraykanka ayaa markii ugu horreysay waxa ay sheegtay in inta aysan weerarin goobaha nukleerka lagu bacrimiyo ee Iiraan ka hor 24 saac wargelin la siiyey madaxda waddanka Iiraan, islamarkaana taasi ay keentay in dowladda waddanka Iiraan ay goobaha islamarkaa lagu bacrimiyo nukleerka ee Iiraan ay ka qaato qalabkii halkaasi u yeelay, iyo sidoo kale taasi oo keentay in dowladda waddanka Iiraan ay ka daadgurayso waxyaabihii qarxay ee yaalay goobaha Maraykanku uu sheegay inuu beegsanayo, taasoo keentay khasaare ka dhalan karay iyo sidoo kale shucaac ka dhalan karay haddii waxyeelo la gaarsiiyo xarumaha lagu kaydiyo nukleerka ee dowladda waddanka Iiraan. Arrintan ayaa waxay layaab ku noqotay dad badan, maadaama Maraykanku uu sheegay inuu wargelin uu ka sameeyey wararka intuusa geysan kahor. Soo dhawo daawadayaal, xogtaas oo faahfaahsan ayaan rabnaa inaan idinla wadaagno. Madaxweynaha waddanka Iiraan oo goor sii horreysay hadlayey waxa uu sheegay in Maraykanku uu si weyn ula yaaban yahay tabardarrada dowladda waddanka Israa'iil, isla markaana Maraykanku inuu caawiyo mahane Israa'iil aysan keligeed aysan isku filnayn, taasi uu sheegay in Israa'iil ay muujinayso tabardarrada xilligaani haysata iyo sidoo kale gardarrada weerarka iyadu ee bilowday Israa'iil. Markii si guud loo fiiriyo iyo sidoo kale 24kii saac ee lasoo dhaafay amba labada maalmood ee lasoo dhaafay, waxaa ka muuqatay tabardarro aad u xoogan, maadaama nidaamkeedii difaaca uu iska difaaci waayey gantaalada ay soo ridaysay dowladda waddanka Iiraan, kuwaasoo u muuqday in ayeen kuwo casri ah, islamarkaana waxyeelo ba'an u geystay gudaha waddanka Israa'iil, sidoo kale lagu weeraray magaalooyinka ugu waaweyn waddanka Israa'iil. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in Israa'iil dhaqaale darre aad u badan ay soo wajahday, maadaama markii ay iska difaacayso amba nidaamkeeda difaaca hawada oo difaacaya gantaalada ka imaanaya Iiraan qarash aad u fara badan oo ka baxayo, magaalooyin waaweyn ayaa la naafeeyey. Sidoo kale goobihii duulimaadka ee garoomada ayaa ayagana duqeymo waaweyn ay ku socdaan. Sidoo kale waxaa la dhaawacay xarumihii ugu waaweynaa ee ciidanka ee dowladda waddanka Israa'iil. Arrintaasi oo duban isku duban marka la fiiriyo waxay muujinaysaa xilligan daciiftinimada dowladda waddanka Israa'iil, waana sababta ugu weyn ee xilligan Maraykanka uu caawinayo, sida uu sheegay madaxweynaha waddanka Iiraan. Iiraan waxaa laga war sugayaa jawaab ay ka bixiso xilligan weerar ay ku qaadi doonto xarumaha dowladda Maraykanku ay leeyihiin ciidamadeeda ay ku yaalla Bariga Dhexe, walow Iiraan ilaa hadda jawaab aysan bixin, kelin laga hayo in ay afka ay ka leedahay weerar waxaan qaadi doonaa aad u dhibaato badan, islamarkaana khasaare badan gaarsiiya dowladda waddanka Maraykanka, walow Maraykanku uu ku hanjabayo weliba madaxweyne Donald Trump in haddii Iiraan ay tilaabo ay qaado ay la kulmi doonto jawaab celin weyn, islamarkaana ku noqon doonta mid si weyn loola anfariiro. Arrintan waxay noqonaysaa arrin biyaha kusii shubaysa xaaladda Bariga Dhexe oo xilligan sii qasatay, kadib markii Maraykanku uu si toosa dagaalka ugu soo biiray. Warbaahin laga leeyahay waddanka Maraykanka ayaa waxay warinaysaa, islamarkaana dadyowga caalamka ilaa hadda ay fahmi la'yihiin, in Maraykanku uu sheegay in inta uusan weerin ka hor xarumaha lagu keediyo nukleerka ee dowladda waddanka Iiraan 24 saac kor lasii wargeliyey madaxda ugu sarreysa waddanka Iiraan, taasi oo keentay in halkaasi laga saaro waxyaabihii laga sameynayay nukleerka amba haddii dhibaato ay soo gaarto qarxi karay, islamarkaana shucaac furi karay. Sidoo kale wararka hoose ayaa waxay sheegayaan in maalnimadii Khamiista ee lasoo dhaafay saraakiil sare oo ka tirsan dowladda waddanka Maraykanka ay qaab diblomaasiyad ay ula xiriireen saraakiil kale oo ka tirsan Iiraan, islamarkaana wargelin lagu sameeyey, walow la sheegay in hogaamiyaha waddanka Iiraan Ayatullah Cali Khumeyn uu iska diiday xiriir ugu imaanayay dhanka Donald Trump, taasi oo keentay in loo soo maro qaab kale oo diblomaasiyadeed. Sidoo kale warbaahinta qaar waxa ay warinaysaa in mid ka mid a wadamada Khaliijka loo soo maray, walow magaciisa aan la xusin waddankaasi waddanka uu yahay. Arrintan waxa ay noqonaysaa in arrintaani ay ahayd mid laysla ogaa, islamarkaana dowladda waddanka Iiraan maadaama lagu wargeliyey ay ka baanaadegtay. Taasi waxaa la aaminsanya in ay baadisay khasaare weyn oo halkaasi ka dhalan karay iyo sidoo kale shucaac furmi karay haddii waxyeelo ay soo gaarto halka lagu bacrimiyo hubka nucleerka ah oo dowladda waddanka Iiraan ay isticmaashay xilligaani, kaasi oo la sheegay in loo raray magaalo kale.
Oo xarumaha nukleerka ee Iiraan qayb ka ah, isla markaana ay joogeen ilaa iyo 250 ka mid ah khubrada dhanka sayniska nukleerka ee dowladda waddanka Ruushka. Maraykanku wuxuu iska ilaaliyey halkii ay joogeen khubarada saynisyahanada ah ee dhanka nukleerka uga shaqeeya dowladda waddanka Iiraan, kuwaasi oo kasoo jeeda waddanka Ruushka, taasi oo keenaysa in Maraykanku haddii uu weerar lahaa halka ay joogaan khubarada dhanka nukleerka ee dowladda waddanka Ruushka, dhibaato xoogan oo faraha la geli lahaa. Balse Maraykanku waa isxakameeyey keliya. Maraykanku waxa uu weeraray goobo barqanimadii maanta uu sheegay TV-ga weyn ee Aljazeera in Iiraan ay markii horeba ay ka qaadatay ama dhowr maalin ka hor ay ka qaadatay halkaasi hubka ugu jiray, isla markaana goobo kale loo raray, taasi oo keentay in wax waxyeelaha aysan ka dhalan. Dowladda waddanka Maraykanka, gaar ahaan Madaxweyne Trump oo hadlay dhowaan, waxa uu sheegay in saddex xarumood oo nukleerka lagu bacrimiyo oo Iiraan ay leedahay la burburiyey. Balse dowladda waddanka Iiraan ayaa waxa ay sheegtay in xarunta Fordow oo lagu bacrimiyo nukleerka, ahna halka ugu weyn ee lagu bacrimiyo nukleerka dowladda waddanka Iiraan, afka laga soo galo iyo sidoo kale iridda looga baxo keliya waxyeele ay soo gaartay, taasoo ka dhigin in gudaha waxyeele aysan gaarin. Cabirka ay hoos usii qodan tahay amba ay hoos usii qodan yihiin xarumaha nukleerka ee dowladda waddanka Iiraan ayaana waxa ay yihiin kuwo aad u dheerdheer, islamarkaana la sheegayo in ay burburi karto keliya diyaaradda GB2 oo dowladda waddanka Maraykanka ay leedahay, walow Iiraan naftirkeedu ay sheegayso in GB2 naftirkeedu aysan waxba aysan qaadi karin. Balse diyaaradda halista ah ee laga cabsaday ee GB2 oo Maraykan keliya uu leeyahay ayaa waxay ahayd diyaaraddii xalay duqaysay goobaha nukleerka ee dowladda waddanka Iiraan, taasi oo keentay in wax khasaare ah uusan ka dhalan. Xitaa marka la fiirsho hay-adda atomikada adduunka ee nuclearka kormeerka ku samaysa, waxa ay sheegtay in wax shucaaca aysan dhalin, isla markaana waxyeello aysan soo gaarin goobaha hoose oo markaasi xitaa hadduu hub aali lahaa hub kala dhigi lahaa, taasi oo keentay in aysan burburin, isla markaana waxyeello weyn aysan gaarsiinin xarumaha nuclearka lagu sameeyo ee dowladda waddanka Iiraan. Xarunta lagu magacaabo Fordow oo ah halka ugu weyn waxaa la sameeyey sanadkii 2006-dii oo dowladda waddanka Iiraan ay sameysay, waana goob reer galbeedka iyo Maraykanku ay aaminsan in ay tahay goobta ugu weyn oo hubka nuclearka Iiraan lagu bacrimiyo. Balse Iiraan ayaa waxay u muuqataa mid arrintaasi kasii baaraandegtay, islamarkaana goobo kale oo badbaado ah oo hadhow haddii wax maanta dhaca ay dhacaan ay ku badbaadi lahayd ay hore u samaysatay. Waana midda keentay in maanta wixii halkaasi u yaal oo agaba ay ka raratay, islamarkaana hoos u dhigtay khasaarihii ka dhalan lahaa haddii dowladda waddanka Maraykanka gantaalaha ay soo tuureen ee halkaas ay ku dhici lahaayeen. Meeqa waay? Sidoo kale wasaaradda waddanka arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa waxay cambaarisay weerarkii Maraykanka uu ku qaaday waddanka Iiraan, ayadoo sheegtay in arrintaani ay xaaladda Bariga Dhexe ay kasii dhigayso mid cakiran, islamarkaana adduunka xitaa halis weyn ay ku tahay, maadaama goobo nuclear Maraykanka oo weeraray, islamarkaana qawaaniinta caalamiga ah Maraykanka uu burburiyey, islamarkaana khadka cas Maraykanka xilligaani uu sii dhaafay, taasi oo ka dhigan in xilligan Maraykanka lagu eedeynayo inuu khallaasi iyo halis weyn adduunka uu geliyey. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump xilligaani waxaa la sheegayaa in dadka Maraykanka dagaal aysan diyaar u ahayn uu geliyey, islamarkaana albaabada jixiimada uu ku furay shacabka waddanka Maraykanka, taasi oo loola jeedo in khuburo amba sidoo kale saaxiibo dowladda waddanka Iiraan ay leedahay, aan dhehe xulufo dowladda waddanka Iiraan ay leedahay oo ay kamid yihiin Ruushka, Kuuriyada Waqooyi iyo sidoo kale Shiinaha ay dagaalka soo geli karaan, taasi oo ka dhigan in Maraykanka naftirkiisu markaasi uu noqon doono mid asigu nafsiyan isku difaaca oo difaaci uu sameynaya Israel halkaas uu ka baxo, Israel iyo sidoo kale Iiraanna ay markaasi ayaga dhexdooda ay kasii tafato bilaa ayadoo aan la caawinin amba keligii dagaalka ay ku noqonayso Israa'iil, taasi oo loo arko gebangabada Israa'iil. Israa'iil xilligaani waxay si weyn u dooneysaa in nabadda lagu soo laabto, islamarkaana Iiraan ay joojiso weerarada joogtada ah oo kaga imaanaya dhanka Iiraan. Balse Iiraan diyaar uma ahan. Wasiirkeeda arrimaha dibadda hore waxa uu sheegay in dagaalka aysan Iiraan bilaabin, balse Israel ay bilowday, laakiin markii dagaalka lasoo gabagabeynayo ay ku xiran tahay dowladda waddanka Iiraan. Iiraanna markii ay dagaalka ay joojinayso, waxa uu sheegay waxay noqon doontaa mar ay aarsatay oo loo aaray geesiyaashii ka baxay qaranka Iiraan oo ay kamid ahaayeen taliyaashii ugu sarreeyey ciidamada waddanka Iiraan oo weerar gaadmo ah ay ku dishay dowladda waddanka Israa'iil. Sidoo kale waxyaabaha saakay ka cusbaa dowladda waddanka Iiraan gudaheed waxay ahayd in dhammaan basaasiintii ka tirsanaa Musaad oo ay qabatay dowladda waddanka Iiraan gebi ahaanba la deldelay, taasi oo ka dhigan in dowladda waddanka Iiraan aysan u naxariisanaynin maxaabiista ay ka qabanayso Musaad.
Kuwaasi oo gudaha magaalada Tehraan laga qabtay. Waxaa la sheegay in dhowr iyo toban ka tirsan Mossad, islamarkaana Iiraan ay gacanta ku haysay, saaka gebi ahaanba la deldelay oo loo dhameeyey, taasi oo ka dhigan in dowladda waddanka Iiraan tilaabo adag ay ka qaadayso xubnaha Mossad ka tirsan oo gudaha waddanka Iiraan lagu qabanayo. Sidoo kale waxaa la aaminsanyay in xubno kale oo ka tirsanaa Mossad oo waddanka Iiraan ku sugnaa ay shaqadii u hayeen hay-adda sirdoonka Israa'iil ee Mossad ee gebi ahaanba shaqadii ay joojiyeen, kadib markii falal aan la filaynin amba sidoo kale cinqaab daran ee dowladda waddanka Iiraan ay marsiinayso xubin walba oo ka tirsan Mossad oo lagu qabto gudaha waddanka Iiraan. Si guud xaaladda Bariga Dhexe waa mid sii qasan, dagaalkuna wuu sii fogaa karaa. Sidoo kale waxa ugu weyn ee la sugay ayaa waxay tahay jawaab celinta ka imaanaysa Iiraan ee ku wajahan Maraykanka iyo xulfadiisa. Waxa ugu weyn ee xilligan laga cabsi qabo in Iiraan ay samayn kartaan waxa ay tahay in saldhigyada Bariga Dhexe ku yaal ee Maraykanka uu leeyahay ay weerarto, haba ugu badnaadeen saddexda saldhig ee ku yaala Qatar iyo sidoo kale Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiya, kuwaas oo xitaa la sheegayo in gantaalada ugu ridada gaaban oo Iiraan ay haysto halkaasi ay gaari karaan. Balse waxaa la sheegaya in Maraykanka ku dhiiso oo ciidamadiisii oo heegan adag oo geliyey, isla markaana Qatar iyo Sacuudi Carabiya la keenay diyaaradaha GB2, kuwaasi oo ah kuwa saakay duqeeyey waddanka Iiraan, isla markaana dagaal dhammaystiran Maraykanka uu xilligan diyaar u yahay. Walow Donald Trump uu mar walba uu iska hanjabayo, isla markaana bariisa bulshada uu ku faafinayo qoraal uu ku sheegayo in cinqaab adag ee la kulmi doonto Iiraan haddii tilaabo qaado, taasi oo ka dhigan in Maraykanka ku dhiiso xilligaani oo asiga oo isha ku hayo weerar uu imaan kara dhanka Iiraan. Iiraan waxaa lagu yaqaanaa inay soo daahdo, balse ay geysato amba ay bixiso jawaab aad u culus. Balse waxaa la sheegayaa in intii loogu talagalay ay xilligan Iiraan ay dhaaftay oo la rabay in jawaabta waqti hore ay bixiso, maadaama Iiraan bartilmaameedkeedu oo u saxnaa sidii ay sheegaysay, isla markaana Maraykanka hadduu tilaabo qaado ay dagaal culus ay ku qaadi doonto saldhigyada Bariga Dhexe uu ku leeyahay. Waxyaabihii ka soo kordha xaaladan xilligani ka taagan Bariga Dhexe, isla markaana mar walba isbedelaysa, ayaad ku daawan doontaan wararkeena soo socda ee halkan isha ku haya.